Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, ayuha alikhwaanu fi illaah, sida akhuuna Abu Saalix jazaahu llahu khayran uu tilmaamay, waxaa kelmaddaydu ay ku saabsanaan doontaa istijaabatu lmu'mini calaamatu iimaanih. Ruuxa mu'minka ah istijaabada ama hoggaansanka uu la imanayaa waxay astaan iyo calaamad u tahay iimaankiisa. Waxaa xaqiiqaa, ayuha alikhwaanu fi illaah, ruuxa iimaanka leh, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, sifaadka ugu muuqaalka badan ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah an yakuuna mustajiiban liamri illaahi wa rasuulih, inuu ahaado ruuxu mid u hoggaansan oo baari u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Inuu ruuxu noqdo mid u dhega nugul oo u degdeg badan qaadashada awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fi illaah, qabla kuli shay, ina alistijaabata liamri illahi warasuulihi fi kuli zamanin wamakan wa fi kuli sagiiratin wa kabiira lubu liimaani biallahi warasuulih wa cimaadu alcibaadati lilahi subxaanah. In Ilaahay iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo goob kasta oo la joogo iyo goor kasta oo la joogo, wax kasta oo yar ama wax weyn, hoggaansankaasi waa rumaynta Alle iyo rasuulkiisa la rumeeyey lubbigiisa ama dhuuxiisa weeyi. Waxaanu udubdhaxaad u yahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayo. Wa hiya alcalaamatu calaa sidqi aliimaani wa xaqiiqati alislaam. Istijaabadu waxay calaamad u tahay runnimada iimaankaagu uu run yahay iyo xaqiiqanimada islaamkaagu xaqiiqi uu yahay. Bal hiya min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimih wa hamaraatihi alcidaam. Bal istijaabadu waxa ay tahay iimaanka dhabtii waxyaabaha uu keensanayo ee ka dhalanaya iyo midhihiisa ugu waaweyn. Lidalika khaataba allahu caza wajalla khayra khalqihi biha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istijaabada wuxuu kula hadlay oo uu amray makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa ee ugu sharafta iyo karaamada badnaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Allah waxau yihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo. Waxaa Allah addoommadiisa ugu dhawaaqayaa magac la ysugu dhawaaqo kii ugu khayrka badnaa, waa magaca ama sifada ama isamka iimaanka. Oo Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa Allah iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Allah iyo rasuulkiisa yeela, u dhaganuglaada oo maqla oo ijaabo la yimaada. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Haada alamr, amarkaa istijaabadee Alla addoommadiisa uu siiyey, istajiibuu, cidda ugu horaysa ee soo hoosgelaya ee waxa weeyaan muqadimada iyo mudnaanta koobaad leh waa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii inay istijaabo la yimaadaan. Waxaana tabac u ah cid kasta oo iimaan laga helay oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay. Haadihi alistijaaba Ilaahay waxa uu tilmaamay inay keensanayso xayaatada iyo nolosha dhabta ah.
Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxaa halkaa laga qaadanayaa nololi inay tahay ta islaamka iyo iimaanka ku dhisan. Laakiin nolosha aan ku salaysnayn iimaanka iyo islaamnimadu nolol ma aha, walow ruuxu wax kastaba ha haysto oo adduunyada lagu isticmaalo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la huwado iyo wax loo hoydo, yacnii wax kasta oo uu haysto iyo qiimo kasta oo uu leeyahay, xayaatadiisu xayaato ma aha haddaanay ku dhisnayn cala alistijaabati liamri illaahi wa rasuulih. Idan haadihi alistijaaba waa taa Ilaahay tilmaamay xayaatada dhabtii inay ku sugan tahay. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi xowla hadihi alaaya: idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxau yihi waa wasfun laazimun likulli maa daca allahu warasuuluhu ilayh. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, yacni wasfigaa xayaatada iyo noloshu waa tilmaan laasimaysa oo la socota wax kastoo Ilaah iyo rasuulkiisu ay dadka ugu yeedheen. Waxa macnaha iyo muraadku uu yahay, macnaha wax kasta oo sharcigu ina amray oo laynoogu yeedhay waxaa ku jirta xayaatadeenna. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax kastoo laynoogu yeedhay oo laynoogu baaqay xayaatadeenna iyo nolosheenna ayaa ku jirta. Waxa uu sheekhu yidhi wa bayaanun lifaa'idatihi wa xikmatih. Waxaa kaloo ay caddaynaysaa faa'iidada iyo xikmada ku jirta in Alle iyo rasuulkiisa la yeelo. Ma alxikma wamaa hiya alfaa'ida? Waa inaad ku noolaato nolol qiimo leh oo deggan oo xasilaan iyo xasiloonaan iyo tuma'niino leh. Waxa uu sheekhu yidhi faina xayaata alqalbi walruuxi bicubuudiyati illahi tacaala waluzuumi taacatih wa taacati rasuulihi cala addawaam. Waayo nolosha qalbiga iyo ruuxdu waxay ku salaysan tahay addoonnimada aad Ilaahay addoon dhaba u noqonayso ee aad laasimayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo taacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan alxayaatu asaciida walmaciishatu ayiba wa طuma'niinatu alnafsi wainshiraaxu alsadri, kulu hada mabniyun cala alistijaabati liamri illahi wa rasuulih. Nolosha wanaagsan, xasiloonaanta nafta, laabtaada iyo sadrigaagu inuu munsharix noqdo, mid ballaadhan oon diiqad iyo cidhiidhi ku jirin, waxaasoo dhan waxaa laga helayaa Allah iyo rasuulkiisa in loo hoggaansanaado oo awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka la qaato sala allahu calayhi wasalam. Aqbil cala aruuxi wastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljasadi insaanu. Waxa uu shaacirkaasi lahaa, waxaad soo qaabishaa ruuxdaada oo fadaa'isheediiyo wanaaggeeda dhammaystir, waayo waxaad insaan qiimo iyo karaamo leh aad ku tahay ruuxda ee jidhka ma aha. Ruuxdu hadday kaa baxdo dee waa meydka inaga aasa, laakiin waxaad hebel hebel oo qiimale ku tahay intay ruuxdu kugu jirto. Idan maadaama ruuxda aad wax ku tahay, dee iyada ku dadaal oo jidhkaaga intaad ku dadaalaysa in ka badan ruuxdaada iyo qalbigaaga ku dadaal. Waayo had iyo jeer dadku dadaalka jidhka iyo dhismaha jidhkiisa qofku wuu ku dadaalaa, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday cilaaj iyo caafimaad tahay, laakiin ruuxda iyo qalbiga wax ku dadaalaya oo ku shaqaynaya waa yaryahay. Xaqiiqaduna waxa ay tahay iyadoo jasadka iyo jidhka aan la dayacayn oo la daryeelayo, haddana waxa ka sii mudan ruuxdaada iyo qalbigaaga inaad daryeesho, waayo iyadaad wax ku tahay, la'aanteed waxba ma tihid. Waa ku shaacirkii kale uu lahaa: laysa man maata fastaraaxa bimayitin inama almeytu mayitu laxyaa'i. Nin intuu dhintay adduunyada tacabkeedii ka raaxaystoo la aasay meyd maaha buu yidhi, laakiin meydka dhabti ihi waa mayit laxyaa, ka isagoo dadka dhex socda oo dhex lugaynaya haddana meyti socota ah. Oo siduu meyd u yahay? Waabuu socdaa oo ruuxdii iyo naftii waa ku jirtaaye. Waxa uu meyidka yahay waa qalbiga hoose iyo ruuxda, oo yacni jidhkiisu haba caafimaad qabo, dadka ka ugu orodka iyo awoodda badanba ha noqdo jidh ahaan marka la eego iyo madharkiisa iyo muuqaalkiisa guud, laakiin qalbiga iyo ruuxda hoose ayaa kharaab uu ka yahay, maadaama Ilaahay cabsidiisa iyo camal saalixa aanu ku camirin.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, isagoo tilmaamaya nolosha wanaagsan ee adduunyada iyo abaalka wanaagsan ee aakhiro labadaba halka laga helaayo, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah waxau ihi subxaanah, ruuxa camal wanaagsan sameeya ee lab ama dhadig ah, yacnii rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, ruuxa camal wanaagsan oo saalixa sameeya, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, labadaa tilmaamood ku tallaabsadee laga wada helay, waa iimaan iyo camal saalixa. Maxaa uu leeyahay? Waa maxay jawaabku? Ruuxa labadaa laga helo, Ilaahay waxa uu ballan qaaday, ballantiisuna ma baaqatee, falanuxiyannahu xayaatan tayiba, kaa waxaanu ku noolaysiinaynaa oonu ku noolaysiinaynaa nolol wanaagsan adduunyada, oo maxaa aakhirana u yaalla? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaananu ku abaalmarin doonnaa aakhirana, yacnii abaal wanaagsan ayaanu ugu abaalmarin doonnaa camalkii wanaagsanaa ee ay sameeyeen sababtiisa. Waxaa Allah uu ku tilmaamay aayaddaa tabaaraka wa tacaala in ruuxa labadaa tilmaamood laga helo, camal wanaagsan iyo iimaan saxiixa, in adduunyadana nolol wanaagsan uu ku helaayo, aakhirana ajar iyo abaal wanaagsan uu goosanayo. Wahiya caynu listijaaba, iimaanka iyo camalka saalixiihi dee waa istijaabada lafteedii, ilaan ruux Ilaahay u hoggaansamay ayaa Ilaahay rumeeya, ruux Ilaahay u hoggaansamay ayaa camal wanaagsan sameeya. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ateeca oo ha caasiina, hana ka hor imanina. Ibnu Mascuud waxa uu lahaa: idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. War markaad maqasho Ilaahay oo kuugu yeedhaya yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, u dheg raarici oo dareenkaaga iyo dhegtaada u soo jeedi, waayo dhawaqaa iyo nidaagaa waxa ka dambeeya ama waa khayr lagu amraayo oo dantaada adduunye iyo ta aakhiraba ay ku jirto, ama waa shar laguu diidayo oo dhibtaada iyo halaagaagu uu ku jiro. Idan Rabbi waa inoo yeedho, waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxyaabaha aynu ku garanayno istijaabadu inay tahay khasaa'ista iyo sifaadka ugu muhiimsan ee mu'miniinta lagu garto waxaa ka mid ah aayaadkaa istijaabadaynu akhriyano oo dhan waxaa hormood iyo muqadimo looga dhigay ismu liimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, wma kaana limu'minin walaa mu'mina, falaa warabbika laa yu'minuun, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu. Yacni isamka ama sifada iimaanka ayaa mid walba hormood iyo muqadimo u ah. Taasina waxay daliil iyo astaan u tahay in macnaha iyo muraadku uu yahay, dee haddii aad mu'min tahay, iimaankaagu wuxuu keensanayaa Ilaahay amarkiisa inaad qaadato oo tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, laakiin se aanad ka hor iman oo sidii ahlulkitaabka iyo kuwii lumay ee gaalada aanad odhan samicnaa wa casaynaa, dhagaha waanu ka maqalay, ficil ahaan iyo dhaqan ahaanna waa u diidno, waa caasinay, inaad sida kuwaa noqon. Waayo samciga iyo maqalka dhaguhu faa'iide iyo dheef ma leh haddaan lagu intifaacin oo waxaad maqashay ficil ahaan aanad u fulin. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ateeca, walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun, hana ka jeedsanina idinkoo maqlaya Ilaahay aayaadkiisa laydinku dul akhrinayo iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Hana noqonina sidii kuwii yidhi waanu maqalay iyagoon maqlayn. Yacnii kuwii yidhi waanu maqlaynaa iyagoon waxba maqlayn. Maqalka laga anfiyey waa samaacu lintifaac, macnaha dhagaha way ka maqleen laakiin qalbiga kamay weelayn, xubnahana kagamay camal falin. Maqalka wax kuu taraya ee ku anfacayaana waa maqalka aad wixii aad maqashay ku intifaacday, maqalkaasaa wax kuu taraya. Laakiin dhagahaaguuni inay wax maqlaan adoon dheef kale aanay ku dhaxalsiin, dee maqalkaasi waxba kuu tari maayo. Waayo gaaladuba dee qofka dhagaha qabaa aayaadka meelaha ka baxaya dee wuu maqlayaa, oo munaafiqu wuu maqlayaa, oo noolo kastoo dhaga qabaa dee wax wuu maqlayaa. Laakiin maqalka matluubka ee la doonaye wax kuu taraya waa maqalka aad ku intifaacdo ee wixii aad maqashay ficil ahaanna aad ugu dhaqanto. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi fii tafsiirih waxau yihi aayaddaa markuu fasiraayey, lama akhbara Allahu tacaala annahu maca almu'miniin, Ilaahay markuu ka warramay inuu addoommadiisa mu'miniinta la jiro oo garab iyo gaashaanba iyaga uu yahay, amarahum an yaquumuu bimuqtada aliimaani aladii yudrikuuna bihi maciyatah. Waxa uu faray inay la yimaadaan waxa iimaankoodu uu keensanayo ee Ilaahay maciyadiisa iyo la jirkiisa ay ku helayaan. Faqaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah. Markaasaa Allah waxau ihi subxaanah, mu'miniintiiyey, Ilaah iyo rasuulkiisa yeela oo ateeca. Macnaha waxaad ku helaysaan la jirka iyo maciyada iyo gargaarka iyo nasriga Ilaahay dee inaad Alle iyo rasuulkiisa yeeshaan. Laakiin haddaa yeeli weydaan dee Ilaahay idiin gargaari maayo. In tansuru llaha yansurkum. Biimtithaali amrihima waijtinaabi nahyihima. Waxaa markaa Rabbi uu amray haddii ay doonayaan Ilaahay guushiisa iyo gargaarkiisa inay la yimaadaan waxa iimaankoodu uu keensanayo oo ah Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda inay qaataan, nahyigoodana ay ka tagaan. Walaa tawallow canhu, ay can hada alamri aladii huwa taacatu allahi wa taacatu rasuulih. Allah wuxuu yidhi ha ka jeedsanina, yacnii arrinkaa ah Ilaahay taacadiisa iyo taacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa antum tasmacuun maa yutlaa calaykum min kitaab illaah. Waxa uu sheekhuu yidhi Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi wa antum tasmacuun, ha jeedsanina idinkoo maqlaya maxay? Maa yutlaa calaykum min kitaab illaah, waxaa laydinku dul akhrinayo ee Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu yidhi walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Waxaa macnaheedu iyo muraadkeeduna uu yahay ay laa taktafuu bimujaradi adacwa alkhaaliyati alatii laa xaqiiqata lahaa. Ha ku kaaftoomina sheegasho keliya oo aan xaqiiqo iyo dhab ahaan aan ahayn. Yacni mujarad inaad wax iskaga andacootood iska sheegato, sheegato keliya ha noqonina oo sheegasho keliya ha ku kaaftoomina. Fa innahaa xaalatun laa yardaaha allahu walaa rasuuluh. Waayo sheegashada keliya ee aan camalka iyo dhaqanku la socon waa xaalad Allah iyo rasuulkiisu aanay raalli ka ahayn. Falaysa aliimaanu biاltamani waltaxalli walaakin maa waqara fi lquluubi wasadaqathu alacmaal. Waxa uu sheekhu yidhi iimaanku wax layska yididiilaysto ama laysku qurxiyo madaahir keliya ah maaha iimaanku, laakiin iimaanku waxa uu yahay wax quluubta ku weynaadoo dega, acmaashuna ay rumayso oo ay ka markhaati kacdo. Yani xaqiiqat liimaan waa wax qalbiga dega, camalkuna uu ka markhaati kacuu rumeeyo. Walaalayaal, waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi wma kana limu'mini walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, ruux mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah midna munaasab uma aha oo uma cunanto idaa qada allahu warasuuluhu amra, Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin markay xukumaan ee ay gooyaan.
Ee la yidhaahdo Allah baa sidaa xukumay, rasuulkii Ilaahay baa sidaa xukumay sala allahu calayhi wasalam, marka arrintaa ay maqlaan dadka iimaanka lihi munaasab uma aha an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay arrinkooda ikhtiyaar iyo doorasho ay ka yeeshaan, oo macnaha ay isweydiiyaan: talow ma samaysaa mise waad iska beddaysaa? Waxa uu Rabbi tilmaamayaa Ilaahay marka uu arrin xukumee uu gooyo, qaala Allaahu qaala rasuuluh, marka mu'minku uu maqlo ama mu'minaddu ay maqasho Allah baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, munaasab uma aha ruux iimaan leh, rag iyo dumarba, inuu ikhtiyaar iyo doorasho u yeesho. Oo siduu u yeelanayaa? Dee inuu isweydiiyo: Ilaahay sidanuu yidhe, talow ma sameeyaa mise waan iska yaro daayaa? Rasuulku sidanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, talow ma sameeyaa mise waan iska yaro daayaa? Macnaha ikhtiyaarka iyo su'aashaaba inuu isweydiiyaa munaasab uma aha, oo dadka iimaanka leh arrintaasi uma cunanto, laa'iqna kuma aha. Maxaa xaalkoodu iyo waajibkoodu yahay? Dee samicnaa wa atacna. Marba hadday maqlaan qaala Allah qaala rasuuluh, Allah baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, waanu maqalay waananu ateecnay. Hadalka mu'miniintu waa kaa. Rabbi waxau yidhi: waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Allah iyo rasuulkiisa ruuxa caasiya, ruuxaasi waxa uu hallaabay hallow cad oo aan shaki iyo madmadow lahayn. Waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi uu yidhi: laa yenbagii walaa yaliiqu miman itasafa biliimaan ila alisraacu fii mardaati illahi wa rasuulih waalharabu min sakhat illahi wa rasuulih. Waxa uu yihi uma cunanto oo munaasab uma aha ruuxa iimaan ku sifoobee mu'min la yidhi, yacnii marka uu Allah iyo rasuulkiisa amarkooda uu maqlo, munaasab uma aha ilaa inuu u degdega mooyaane Rabbi iyo rasuulkiisa wixii raalli gelinaya. Yacnii uma habboona ilaa inuu ka carara mooyaane Allah iyo rasuulkiisa wixii cadhogelinaya. Yacnii mu'minku marka uu xukumka Alleh iyo xukumka rasuulka uu maqlo, munaasabkiisu waxa weeyi Ilaahay ridihiisa iyo ridaha rasuulka inuu u degdego, cadhada Ilaahay iyo cadhada rasuulkana uu ka cararo. Waimtithaalu amrihimaa waijtinaabu nahyihimaa. Waxa uun munaasab u ah mu'min inuu markaa Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda uu qaato, waxay diideenna uu ka durko oo uu isaga tago. Waxa uu sheekhu yidhi: fadakara awala asababa almuujiba licadami mucaaradati amri illaahi wa rasuulih. Ugu horayn Rabbi waxa uu sheegay sababta keensanaysa inaan laga hor iman Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda, wa huwa aliimaan, waana iimaanka. Oo Rabbi waxa uu markii ugu horraysaba uu hormariyey wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina. Maaha dee qof walba, wamaa kaana limu'minin haddaad mu'min tahay, walaa mu'mina haddaad mu'mino tahay. Idan sababta diidaysa in laga hor yimaado Alla iyo rasuulkiisu waa maxay? Dee aliimaan. Waayo marka horeba waxaa lagu qayday wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina. Idan waxaa xaalku yahay, mu'minow, dee haddaad mu'min tahay, wamaa kaana limu'minin, wax kale laayiq kuma aha. Haddaad mu'mino tahay, walaa mu'mina. Haddiise iimaankaaga wax ku sii yihiinuunu saxiix ahayn, dee markaa waxaa laga yaabaa dhinacaa doonto inaad u dhaqaaqdo. Marka hore waxaa Allahu sheegay sababta keensanaysa inaan Alla iyo rasuulkiisa laga hor iman oo iimaanka ah. Marba haddaad iimaan ku sifowday, munaasab kuma aha ka hor imaanshaha Allah iyo rasuulkiisu. Uma dakara almaanica min dalika wahuwa atakhwiifu biاldalaal addaali cala alcuquubati wannakaal. Dabeed Alla waxa uu sheegay sababta diidaysa inaga mancinaysa in Alla iyo rasuulkiisa laga hor yimaado, oo waa maxay waxa inoo diidayaa? Cabsigelinta laynagu cabsigeliyey baadidaas ma'aalkeeda iyo cidhibteeda dambe uu yahay cuquubo iyo cadaab. Oo maxaa Rabbi uu yidhi? Waman yacsi illaaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Waa maanici, yacni ruuxa Alla iyo rasuulkiisa caasiya ee amarkooda u hoggaansami waaya Waa qof lumay dee lumid cad. Lumiddaas iyo baadinimadaana dee ma'aalkeeda iyo cidhibteeda dambe waa maxay? Cuquubo iyo cadaab. Taasina waa sabab kaa mancinaysa dee alle iyo rasuulkiisa inaad ka hor timaado. Wa mu'min wa mu'mina nakiratun fii siyaaqi nafyi fahiya tacum, lida rajaca ilayhim adamiir bisiiqati aljamc. Lafdiga mu'min iyo mu'mina waa nakiro siyaaq nafyiya dhacday, markaa way caam yeelaysaa oo wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, cid alla ciddii iimaan laga helay ayay caam yeelaysaa, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaan iyo xilli kastoo ay joogaan. Sidaa darteed maadaama cumuum ay faa'iidaynayso ayaa damiirkiina jamac ugu noqdo, la yidhi an yakuuna lahum alkhiyara, oo dadkii ahlu iimaanka ahaa oo dhan ayaa damiirku u noqonaya, xukumkuna uu caam yeelaya. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum lmuflixuun. Rabbi waxau ihi subxaanah, inamaa ayaa la adeegsado alfaadiyo adawaadka xasriga faa'iidaysa ah, yacni marka shay shay lagu koobayo ee lagu gaaryeelayo. Allah markaa wuxuu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniin, dadka mu'miniinta ahluliimaankaa hadalkoodu wuxuu ahaaday uun wax kalaba maahe, yacni hadalka munaasabka wey waxa uu yahay oo keliya goorma? Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, marka Allah iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan, waxaa hadalkoodu uu yahay uun hee an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan Allahayo waanu maqalay waananu ateecnay. Waxa uunu yahay hadalka mu'miniintu marka Allah iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan inay yidhaahdaan samicnaa, waanu maqloo dhagahayaga ka maqalay, wa atacnaa, xubnihii iyo jawaarixdiina waanu ka ateecnay oo dee waxaanu maqalay ficil ahaanna waanu u fulinay. Waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Allah wuxuu yidhi wa ulaa'ik, kuwaas waa kuwee? Kuwaa dee samciga iyo taacada la yimid, kuwaa dhaganuglaadee alle iyo rasuulkiisaba u hoggaansamay, hum lmuflixuun, iyagunba ah kuwa liibaanay. Damiirulfasligaa hum ee mubtadiya khabarka kala dhex dhacay waxa uu faa'iideynayaa xasru lfalaaxi calaa haaulaa, in kuwaa guusha iyo gargaarka lagu gaar yeelay. Alla ilahe iyagunbaa liibaanay, hayrkood way khasaareen weeyi macnuhu. Idan waxa aad iyo aad muhiim u ah in ruuxa mu'minkii si uu iimaankiisa u xaqiijiyo uu noqdo nin baari oo dhega nugul, oo marka uu maqlo yacni Allah oo hadal leh ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo hadal yidhi oo xukum yacni waxa weeyaan laga soo wariyey, qaala Allahu qaala rasuuluh, inuu noqdo uun hadalkiisu samicnaa wa atacnaa, si uu u liibaano oo aan u guul daraysan. Waxa uu tafsiirkiisa Sheekh Asacdi ku yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina xaqiiqatan aladiina sadaquu iimaanahum biacmaalihim xiina yudcauna ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, sawaan waafaqa ahwaa'ahum aw khaalafaha, an yaquuluu samicnaa wa atacna. Waxa uu sheekhu yidhi nimanka mu'miniinta ah hadalkooda dhabtii waxa uu yahay uun, laakiin waa mu'miniintee, waa aladiina sadaquu iimaanahum biacmaalihim, kuwa iimaankooda camalkooda ku rumeeyey ku xaqiijiyey, ee camalkooda iyo iimaankoodu isku markhaati kacee uu isrumeeyey, kuwaasi hadalkoodu waxa uu yahay alla iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho si ay u kala xukumaan, sawaa'an waafaqa ahwaa'ahum aw khaalafaha, waxaa isugu mid ah waxaa loogu yeedhay xukumka alle iyo xukumka rasuulku hawadooda iyo rabitaankooda ha waafaqo amase ha khilaafee, marba haddii loogu yeedho hadalkoodu waxa uu yahay uun an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan maqalay oo ateecnay. Ay samicnaa xukma Allaahi wa rasuulih wa ajabnaa man dacaanaa ilayh, waxay odhanayaan Ilaahay xukumkiisii maqalay, Xukumkii rasuulkana maqalay sala allahu calayhi wasalam, waananu ajiibnay oo yeelay ciddii noogu yeedhay, waanu ajiibnay. Wa atacnaa taacatan taammatan saalimatan min alxaraj. Waxay odhanayaan waanu ateecnay taaco dhammaystiran oo ka nabad gashay cidhiidhi iyo xaraj iyo diiqad. Waayo ruuxu xukumka Ilaahay hadduu ka cidhiidhiyoomo weli iimaankiisa waxbaa si ku ah, laakiin iimaanka saxda ah waa ka aanu cidhiidhi iyo wax diiqada ka dareemin waxa weeyaan marka xukumka Ilaahay uu qaadanayo iyo xukumka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siday aayaddan kaleba caddaynayso ee ay tilmaamayso. Waxa uu Rabbi yidhi subxaanah: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Allah waxau yidhi subxaanah: falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay nebi allow, laa yu'minuun, rumayn maayaan oo iimaankoodu kii la rabay ee xaqiiqada ahaa ee kaamilka ahaa noqon maayo. Falaa warabbik waa qasamun bayna nafyayn, waa dhaar laba nafyi dhexdoodna dhacday. Kullu haada liajli ta'kiid, waa adkayn amarka la adkaynaya darteed. Oo laadan dambe waxa weeyaan laada hore nafyi maahe, waa ta'kiidu lqasamuun, waa la sii akidayaa uun. Ilaahay markaa waa dhaartay oo naftiisii sharafta iyo tahaarada badnayd baa Alla ku dhaartay. Waayo lilaahi an yaxlifa bimaa shaa, Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaartaa, naftiisuu ku dhaartaa, makhluuqaadkiisuu ku dhaartaa, wax alla wuxuu doonuu Ilaahay ku dhaartaa subxaanah, falahu dalik. Laakiin makhluuqu Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa mooye wax kale inuu ku dhaartaa uma bannaana oo waa ka xaaraan. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Waxaa Allahu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala: falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay nebi allow, laa yu'minuun, rumayn maayaan oo iimaankoodu iimaankii la rabee matluubka ahaa ma aha, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, saddex arrimood ilaa laga helo. Nin walowba naftaada kafadiya miisaanka soo saar, waayo wakhtigaynu maanta ku jirro yacni waxa isku khaldamay hawadii iyo hanuunkii, oo ruuxu waxaa laga yaabaa miqyaaska ama micyaarka iyo halbeegga uu wax ku qiimaynayo inay noqoto rabitaankiisa iyo naftiisa, oo maalinba dhinacuu u jeedo inuu hanuunkana inuu waafajiyo doonaa laga yaabaa ruux. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay hawe iyo hanuun meel ma wada galaan. Yacni suurtagal ma aha in nusuusta kitaabku ay hawadaada kolba dhinac ula dhaqaaqdo, waa mustaxiil. Laakiin adigu hawadaada waa inaad ku khasabtaa inay hanuunka ka dambayso oo ay hoggaansanto. Marka Allah waxa uu leeyahay iimaankiinu iimaankii la rabay noqon maayo ilaa saddexdaa tilmaamood laydinka helo. Aayaddani aad iyo aad bay muhiim u tahay zamanka iyo wakhtigaynu maanta nool nahay. Waayo ruuxa haddii hawada iyo hanuunku isaga khaldamo oo uu kala saari waayo, maalinba halka uu doonaya ayuu doonayaa diinta inuu waafajiyo. Taasi hawaa la yidhaha, hanuun ma aha. Laakiin waa in hanuunka iyo diintu ay ku xukuntaa, oo xataa rabitaankaaga hadday ka hor timaaddo waa inaad rabitaankaaga khilaafto oo diinta horumarinta iyo mudnaanta koowaad aad siiso. Ilaahay waxau idhi markaa iimaankoodu iimaan noqon maayo xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, nebi allow, ilaa adiga ay kaaga xukun yimaadaan waxa dhexdooda murga ee ay isku qabtaan ee ay isku khilaafaan. Yacni shajara waa wixii isdhex galay ee isku murgay. Waayo waxaa la yidhaha ashajar inamaa sumiya shajaru shajaran liikhtilaati aqsaani. Waxaa geedkaba geed loo yidhaahdaa shajar, dee waa laamihiisan yani waxa weeyaan isku cufan ee isdhexgelaya. Markaa shajara waa arrinka murge ee laysku qabto. Arrini markay kaa murugta laysku khilaafo, xaggee layskula noqonaya? Ma maxaa inoo xeer ahaa iyo xeer beegtidii ree hebel inoo celiya, mise maxaa diintu ay ka tidhi? Idan xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, kow, ilaa nebi allow adiga ay kaaga xukun yimaadaan wixii dhexdooda murgey isku qabtaan oo yidhaahdaan rasuul allowna kala xukun. Rasuulku markuu noolaa sala allahu calayhi wasalam isagaa la yskula tegayey, maantana sunnadiisii baa nool oo dhexdeenna taalla iyo kitaabkii lagu soo dejiyey oo la yskula tegaya. Waayo rasuulku hadduu dhintay waxyigii lagu soo dejiyey ma dhiman ee dhexdeenna ayuu yaallaa oo waa baaqi. Marka koowaad Wax kastoo laysku qabto, hadday dowladi isqabato, hadduu shicib isqabto, hadday culima isqabato, hadday caama isqabato, yacni cid kasta oo isqabata, dadka iimaanka leh waa in marka la isqabto la yidhaahdaa diinta maxay ka tidhi, xukumka Ilaahay waa maxay, waa in layskula yimaadaa. Kow, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabadeed nafahooda aanay wax cidhiidhi iyo diiqada ka helin waxa weeyaan wixii aad xukuntay, oo macnaha si dhammaystiran qalbigoodu ugu qanco oo laabtoodu ay ku ballaadhato wixii aad xukuntay, oonay ka cidhiidhiyoomin oo aanay ka diiqadoobin. Wayusallimuu tasliima, oo ay hoggaansamaan hoggaansan dhab ah oo aan soo laabasho lahayn, arrinkooda ay kuu dhiibaan. Idan saddexdaa shardi ayaa iimaankaaga xaqiijinaya. Wax kastoo laysku qabto in kitaabkiiyo sunnada layskula noqdo, kitaabkiiyo sunnada wixii ka soo baxa in lagu laab qaboobo oo lagu niyad samaado oon laga diiqadoon. Wixii tallaabo ama ficil alla xukumayna in ficil ahaan loo fuliyo la hoggaansamo, waayo xataa adoo ku qancay dee haddana haddaad iska dhaafto oonad ku dhaqmin, weli iimaankaagii waxbaa ka dhiman. Waa inaad u xukun tagto, waa in qalbigaagu ku qanco, waa in ficil ahaanna aad u fuliso oo aanay baaqan wixii alle iyo rasuulkiisu ay xukumeen. Ibnu Kathiir waxa uu yihi raximah llah fii tafsiirih: yuqsimu tacaala binafsihi alkariimati almuqadasa annahu laa yu'minu axadu xataa yuxakima arasuul fii jamiici alumuur. Ilaahay naftiisa sharafta iyo karaamada badan ayuu ku dhaaranayaa, waxaanu Alla ugu dhaaranayaa inaanu axadna rumaynayn ilaa rasuulka uu ka xukun yeesho arrin kastoo laysku qabto. Rasuulkii hadduu dhintayna sala allahu calayhi wasalam, xukunkiisii baa yaallo kitaabkiiyo sunnadii ah. Famaa xakama bihi fahuwa alxaq aladii yajibu alinqiyaadu lah baatinan wa daahira. Waxa uu rasuulku xukumaa waa xaqa ay waajibka tahay in loo hoggaansanaado kor iyo hoosba. Walidaa qaal, sidaa darteed ba Allah u yidhi: uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ay idaa xakamuuk yutiicuunaka fii bawaatinihim, yacni markay kaa xukun yeeshaan nebi Allow, baatinkoodi iyo hoos ahaanta waa inay kuu ateecaan. Falaa yajiduuna fii anfusihim xaraja mima xakamta bih, waa inaanay diiqad iyo cidhiidhi ka dareemin oonay ka helin nafahooda waxaad xukuntay, waa inaanay ka diiqadoobin. Wayanqaaduuna lahu fi aldaahiri waalbaatin, kor iyo hoosba waa inay u hoggaansamaan. Fayusallimuu lidalika tasliiman kuliya, arrintaa waa inay isku dhiibaan ay ugu hoggaansamaan una fuliyaan si dhammaystiran, min gayri mumaanacatin walaa mudaafacatin walaa munaasaca, iyagoo aan diidayn, daadifaynayn, difaacayn, dood iyo khilaafna aan ka keenayn. Walaalayaal, idan yacni dadka mu'miniinta ah sifaadkooda ugu muuqaalka badan waxaa ka mid ah sifada alistijaaba liamri illaahi wa rasuulih. Iyadoo kolley barnaamijkeennu sidii akhuuna Abu Saalix uu tilmaamay muxaadaro keliya aanu ahayn, oo kolley jawaa'is iyo arday la karaamaynayo xalqaddii akhuuna Mukhtaar ay naga dambayso, waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii istijaabadaas Ilaahay iyo rasuulkiisu ay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, saxaabadii rasuulku siday ahaayeen, yacni kayfa xaaluhum maca alistijaaba? Tusaalayaal tiro badan ayaa ku soo aroortoo muujinaysa siday u hoggaansami jireen, laakiin wakhtigu inoo saamixi maaye hal tusaale ayuun baan ku soo afmeerayaa. Tusaalahaasi waxa uu yahay wakhtigii jaahiliyada, yacni waxa weeyaan Carabta khamradu waxay u ahayd sida caanaha iyo biyaha aynuu cabno, sharaab bay u ahayd. Islaamka bilowgiisii horena sidii bay isaga sii wateen oo markiiba hore lagama xarimin khamrada, bal jaranjaro iyo maraaxil kala duwan oo kala dambeeya ayaa taxriimkii iyo xaaraantinimayntii khamradu ay soo martay. Tadriijkaas iyo maraaxishaa kala dambaysana waxaa ku jirta xikmad aad u xeel dheer oo tashriica islaamiga ah, waayo Ilaahay waa xakiim, waa axkamu alxaakimiin, yacni xukumka iyo xikmadaba Allah iska leh. Ilaahay waxa uu xukumayana xikmad iyo sida ugu wanaagsan baa Ilaahay u jideeyaa. Marka addoommadiisa axkaamta shariicada iyagoon u bislaan markiiba haddii lagu soo dejin lahaa, Dee waxa dhici lahayd dhibaato. Laakiin maadaama Ilaahay fudayd iyo raxmad inala doonayo, yacni Ilaahay addoommadiisa wuu u soo bisleeyey oo wuu u soo diyaargareeyey axkaamtii shariicada. Dabadeed iyagoo bisil oo u diyaargaraysan ayaa axkaamtii taxriimka iyo taxliilkana la soo dejiyey. Caaisha waa ti lahayd kama fi lbukhaari: walow nazla awala shayin laa tashrabu alkhamra laqaaluu laa nadacu alkhamra abada, walow nazla laa taznuu laqaaluu laa nadacu zina abada. Waxay tidhi Caaisha, markii ugu horraysayba haddii lagu bilaabi lahaa un khamrada ha cabina, ha zinaysanina, weligaya ka tegi mayna odhan lahayn. Sababta waa maxay? Waayo iimaankii waxaan u diidi lahaa dee weli kumuu xoogaysanoo waa bilow. Laakiin markii iimaankii iyo caqiidadii loo dhisay, dhidibada loo aasay, ayaa waxaana sameeya waxaana ka tega la yidhi iyagoo u bisil. Khamraduna sidaasay ahayd oo marxaladii ugu horraysay waxay ahayd marxalatu tacriid, marxalada bandhigga. Macnaha waxaa loo bandhigay in waxa weeyaan khamradu dhib iyo dheefba ay leedahay, waana nooc sarbeebahoo waxa loo sarbeebay dee qofkii caqli lihi waxa dhib iyo dheefba leh, laakiin dhibaatadiisu ay dheeftiisa ka badan tahay, iyadoon lagaba xarimin ayaa caqligiisu u diidaya. Marka marxaladii u horraysay taasay ahayd oo Allah waxa uu soo dejiyey markii ugu horraysay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxaa Alla uu soo dejiyey, waxay ku weydiinayaa nebi Allow khamrada iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa waxa ku jira dembi weyn iyo waxtar dadku ay manaafacaadsadaan, laakiin wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dembigoodaase ka weyn yacni dheeftooda iyo waxtarka ku jira, oo yacni dhibaatada ku jirtaa ka weyn dheeftooda. Lama xarimin markaa, laakiin waa muqadimo iyo hordhac qofka caqliga leh ka dabraysa inuu hore ugu sii socdo. Dabadeed waxaa ku xigtay marxaladii labaad ee marxalatu taxriimi alkhamri fii waqti asalaati duuna gayriha min alawqaat, in khamradii la xarimay xilliga salaada la tukanayo, wakhtiyadii kalena ay mubaax u ahayd. Oo Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Kuwa iimaanka laga helayow, salaadda ha u dhowaanina idinkoo sikhraansan oo waxaad leedihiinba aan garanayn, ilaa aad ogaataan waxaad leedihiin oo miyirkiinna iyo maankiinnu idiin soo noqdo. Haadihi almarxala sidii hore way ka soo dhowaatay. Markii hore sarbeebuun bay ahayd, dhib iyo dheefba way leedahay, laakiin dhibteedaa badan. Sidii hore waa looga soo dhowaado, waxaa la yidhi xilliga salaadda waa idinka xaaraan oo idinkoo khamre soo caboo sikhraansan inaad tukataan waa muxaram, laakiin xilligaan salaadda ahayn waa idin mubaax. Waa marxaladdii labaad. Marxaladdaa labaadna dee qofka inuu wax qiimaynaya, ila shan salaadood baa laga rabaa. Marka wuxuu garanayaa awqaaddii salaadda ee habeenkiiyo maalintiiba ku soo wareegaysay, mar haddii loo diiday inuu tukado isagoo sikhraansan, dee inuu wakhtigii kalena raaciyuu iska daayo. Marka waa nooc loo bislaynayo oo tallaabo tallaabo awqaadda sidaa u faraha badan leh hadday iska daayaan, waxa soo socota in dhammaanteedba joojiya la yidhaahdo. Marxaladii u dambaysay, almarxalatu alxaasima, la soo afjaray. Ilaahay waxa uu soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can asalaa fahal antum muntahuun. Waa marxaladii u dambaysay. Ilaahay waxau yihi kuwii muuminiinta ahaayow, khamrada iyo khamaarka iyo waxyaabaha loo taagay Ilaahay khayrkii in lagu weyneeyo iyo qoryihii iyo waxyaabihii la midka ah ay ku faashan jireen, waxyaabahaasoo dhan waa qurun camal shaydaan ka mida baa Alla uu yidhi, ee ka fogaada si aad u liibaantaan. Markaase Alla waxa uu yidhi shaydaanku waxa uu doonayaa inuu colaad iyo cadaawad dhexdiinna ku dhigo iyo isnacayb khamrada iyo khamaarka sababtooda, oo Ilaahay xuskiisa iyo salaadana uu idinkaga hor joogsado. Ee fahal antum muntahuun, war waxaasoo dhibay leedahaye ma ka hadhaysaan? Haddaba marxaladii ugu dambaysay intihaagu waa taa la yidhi fajtanibuuh, ka dheeraada. Waa taa la yidhi fahal antum muntahuun, war ma ka hadhaysaan? Haddaba jawaabtii saxaabadu maxay ahayd? Waxay noqotay mar alla markay soo degtay fahal antum muntahuun inay mar kale yidhaahdaan, ilaan waa dad loo soo tarbiyeeyo, loo soo tababaray oo u soo bislaadaye, intahaynaa yaa rabbanaa, Rabbigayow ka hadhnay oo ka joogsannay.
Bartaasay kaga hadheen. Waxaa caddaynaya xadiidu Anas fi saxiixi Albukhaari, wuxuu yihi: kuntu saaqiya alqawmi fii manzili Abi Talxa wa kaana khamruhum yowmaidin alfadiikh, faamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama munaadiyan yunaadii: alaa ina alkhamra qad xurimat. Qaala faqaala lii Abu Talxa: ukhruj faahriqha, fakharajtu faahraqtuha fajarat fii sikaki lmadiina. Waxa uu yihi Anas, aayaddaasi markay soo degtay guriga Abi Talxa ayaan ahaa yacni gacanyaraha dadka u adeegaya khamrada u shushubaya sida sharaabka. Abu Talxa gurigiisa ayaan ragga waxa weeyaan khamrada sidii sharaabka ugu shushubayey. Mar alle markay aayaddaasi soo degtay ayaa rasuulku amray nin dhawaaqa oo dadka dhexdoodii ka dhawaaqoo yidhaa: alaa ina alkhamra qad xurimat, war hooyaay baraarugaay, khamradii waa la xarimay. Waxau yidhi mar alla markuu Abu Talxa maqlay ayuu yidhi: Anasow bax oo wax alla waxa guriga khamro taalla bannaanka ku soo afrowo, ku soo daadi. Markaasaa wuxuu yidhi: waan soo daadiyey ilaa ay waxa weeyaan sakadihii Madiina sida daadka ay u dareertay u yaacday. Waxay ka turjumaysaa yacnii nin walba dhawaaqa rasuulka markuu maqlay, ninkaa uu rasuulku soo diray uu yidhi dhawaaq, dhawaaqiisii markuu maqlay alaa ina alkhamra qad xurimat, nin walba gurigiisii intuu ku noqday, hadal muu keenine, ayuu wixii khamre yaallay uu daadiyey oo bannaanka uu ku soo shubay. Waxay ka turjumaysaa markaa heerka diyaargarowgooda iyo bisaylkooda uu ahaa. Haddaba maanta innaka waxay nala gudboon inaynu isweydiinno: war waxaasi waa xaaraane ka joogsa haddii lagu yidhaa, diyaar ma u tahay? Intahaytu yaa rabbi, Rabbigayow ka hadhay. Mise waad jeedjeedsanaysaayo waxaad doonaysaa meeluun qiil iyo qowl in lagaaga baadho? Maanta xaqiiqadu waxay tahay qofka la yidhaha war sigaarkani waa xaaraan, naftaada ayuu gubaya oo dhibaya, dadka ayuu dhibaya, malaa'igta rabbi ayuu dhibaya, oo qofka sigaarka caba qadhumunka afkiisa ka soo baxa, dee markaad ku ag sujuudayso adigii wuu ku dhibaya, malaa'igtiina wuu dhibaya. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa bani aadamku waxay dhibsadaan. Markaa sigaarka sidaa dhibaatadaa u leh ee xaaraanta ah jooji haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa ka ugu fiican inuu ku yidhaa: horta waxoogaa baakidhkan aan dhammaysta ii kaadi. Wuxuu la jeclaynayaa inta yaree dukaanka uu ka soo iibsaday, laakiin waxay ahayd hortaada inuu ku jarjaro uu yidhaa samcan wa taaca, saasaa khayr ku ahaa. Yacni waxa weeyaan waxa la diiday basasha iyo toontoo xalaal ah qofka soo cuna ilaa urteedu ay kaa ba'ayso masaajidada ha imanina, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man akala thawman aw basalan falyactazilna walyactazil masaajidana. Qofka toon ama basal soo cunaa ha naga dheeraado oo masaajidada iyo goobaha cibaadada yuu imanin. Hadda waa xalaal, xalaashii urta lahayd haddii la yidhi masaajidka ha la imanina, xaaraantii uraysana maxaad u malaynaysa? Qaadkiibaa la mida oo dhaqaalihii dhibaato ku ah, oo caafimaadkii dhibaato ku ah, oo qoyskii dhibaato ku ah. Daa haddana haddii la yidhaahdo dad fara badan way ku adagtay. Waajibkuna wuxuu ahaa balwadaha maanta bulshadeenna baabi'iyey ee sigaar kale, ee qaad kale, ee dhaqan xumo oo dhan aabbow ah. Khamradu waa umulkhabaa'is, oo qofka khamro cabbaa wax alla waxa kalena wuu raacinaya, hadday zine tahay, hadday dil tahay, hadday dhaqan xumo tahay. Maanta balwadahan inagu soo kordhay aadka u faraha badan leh ee qaadku uu ka mid yahayna waa umulkhabaa'is, oo qofkaa qaadku uu balwadda u noqday kama dhowrsanayo waxyaabo fara badan. Marka waajibku wuxuu ahaa haddaynu nahay dad mu'miniin oo iimaankoodu uu dhab yahay in waxyaabaha xaaraanta ah marka layna yidhaahdo war iska daaya, aynu nidhaahno sidii saxaabada: intahaynaa yaa rabbana, aynu nidhaahno samicnaa wa atacnaa. Laakiin nin la jecel yahay qiil looma waayo waxii baadh haddaad tidhaahdo, dee weli iimaankaaga waxbaa ku siya oo sax ma aha. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, walxamdu lilaahi awala waakhira.